Ninkii wuxuu naga codsaday qof dumara oo ka xanuunsanaysa oo ooridiisa oo aqalka joogta inaanu adkaar iyo qur-aan ugu soo akhrino. Aad buu noogu celceliyey, war xilligan waa xilligii la kala shaqo tegi lahaa, shuruuqii baa la sugayaa, wakhtigu waa nagu adag yahay. Markuu nagu ilxaaxiyey waa iska aqbalnay, waa tegnay. Aqalkii baanu tagnay, waa guri nusbaloodha, saddex maqsin iyo suule iyo suuliya kitchen iyo waxaa ka kooban. Kadinka markaanu ka galnay, isagaa naga horreeyey, dibaddaan yara istaagnay. Wuxuu yidhi soo gudba. Dabeetana waa aqalkii saddexdii maqsin, maqsinkii u horreeyey ee bidixda sidaasay u safan yihiin ayuu yidhi kan soo gala. Markaasaanu gallay. Qolka dhexdiisa waxba ma yaallaan, wax gogola waxba ma yaallaan, laakiin qof dumara baa waxay kadaloobtaayoo fadhidaa raarta ama sabarka u dambeeya qolka dee gidaarka kadaloobtaayoo sidaa u fadhidaa. Markaasa waxaan ku yidhi bal daaqadda yara furo si wax loo arko. Daaqaddii buu furay, waa soo galnay. Qof dumara waxay fadhidaa aqalka halka u dambaysa gidaarka bay kadaloobtaayoo dhabarkay ku haysaa gidaarka. Markaasuu war qoftaa waa xaaskaygii, waxaan doonayaa inaad niman yaho bal qur-aan ku akhrisaan. Waxba waa ka garan waayey arrinkeeda, ilaa shalay ilaa xalay xaalkeedu ma wacnayn. Dabeete waxaan ku nidhi bal ag fadhiiso oo maryahana u hagaajiyo, haddii ay lacalla bal dhaqdhaqaaqdo wax iska beddelaan u diyaar garow, ile adiga ooridaadii tahay inaad si wacan u qabato, annagu qaban kari mayne. Qur-aankii baanu ku bilownay, waa ku akhrinay. Waxoogaa markaanu ku akhrinaynay bay waxay bilowday inay sida bisadda u cido gabadhii. Yaw yaw, bisad ciyaysa weligaa ma aragtay? Annagii baa yaabnay qur-aanka ku akhrinayna. Qur-aankii baanu joojinnay, waxaanu isnay bal hubsada horta, gabadhan aad qur-aanka ku akhrinaysaan baa sida bisadda u ciyaysa mise bisad baa qolka ku jirta? Horta waa ku celinay, mise sida bisadday u ciyaysaa gabadha? Qur-aankii baanu ku wadnay, ku akhrinay. Waxay sida bisadda u cidaba oo sidaas marba tidhaahdo, sidaa marba tidhaahdo, markii dambe caadi bay iska noqotay. Markay xoogaa kala degtay baan su'aal weydiiyey, waxaan ku yidhi maxaa ku helay, xaggee lagaa hayaa, sidee tahay? Waxay tidhi shalay salaaddii duhur ka hor anigoo qadadii reerka u karinaya